Guutada 15aad ee qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ah mid cusub oo laga xulay ciidamadii dhowaan la qarameeyey, islamarkaana lagu dhafay ciidankii qeybta 21aad, taasoo qeyb ka ah qorshaha dhismaha iyo tayeynta ee uu ra-iisul wasaare Kheyre u jooga Galmudug.
Soomaaliya, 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 guutada 15aad.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa kormeer ugu tegay ciidanka xoogga dalka ee ka tirsan guutada 15aad ee taliska qeybta 21aad oo laga aasaasay ciidamadii dhowaan la qarameeyey Ahlu Sunna iyo ciidamadii qeybta 21aad ee horey uga howlgeli jiray deegaanada Galmudug, kuwa oo hadda ah cudud xoogan oo diyaar u ah howlgallada lagu baacsanayo argagixisada Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada Galmudug.
Laga bilaabo wakhtigan hadda ah, xuquuqdiinna waxaad ku leedihiin dowladda federaalka, ama mushaar ama caafimaad ama garaam raashin, intaba waxaa ku leedihiin. Askar iyo saraakiilba waxaa ku leedihiin dowladda federaalka, waxaadna ka amar qaadataan dowladda federaalka. Askar iyo saraakiilba waxaad ka tirsantihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada ayaa amarkiinu yahay meesha uu ka baxo.
Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Maxamed Cali Xagaa iyo madaxa fulinta Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa wax lagu farxo ku tilmaamay isku dhafka ciidankan, qaybna ka ah qorshihii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu ku yimid Galmudug ee guuleystay.
Waa fursad aada u dahabi ah. Haddana waxyaabaha ra'iisul wasaaruhu oo muddada dheer u joogay ee Galmudug dhexdeeda waxa ugu horreeya waxa weeye sidii ciidamada halkan jooga loo tayayn lahaa oo ay ula wareegi lahaayeen deegaamada ay haystaan khawaarijtu.
Oo maanta hortaada taagan oo diyaar u ah inay ka qayb galaan difaaca dalkooda. Haddaan wax yaroo background ku siiyo, mudane ra'iisul wasaare, ciidanka Ahlusunna waa ciidankii tababarnaa. Ciidankii kale aan tababarnayna waxay ku jiraan xerada Guriceel ee Hadhqaboobe, iyo ciidankii 21aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan Ilaahay mahadii maanta noo suuro galashay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo ciidamada ugu tegay kormeer dhiirigelin iyo dardaaran ah ayaa ku booriyey in si wadajir ay uga shaqeeyaan midnimada, qarannimada iyo sugidda amniga, ayna u diyaar garoobaan howlgallada argagixisada looga xoranayo ee deegaanada ay kaga sugan yihiin dowlad goboleedka Galmudug.
Xeradii la dhihi jiray 21aad in ciidamadii 21aad maanta la isugu keenay, guutadan la yidhaahdo guutada 15aad, iyaga iyo kuwa xerada ku jira oo tababarka ku jiraba, oo ah guutada aan rajeynayno haddii Ilaahay yidhaahdo inay cadowga ka xoreyso ama khawaarijta gobollada ama degmooyinka Galmudug oo dhan. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ciidamadan kuwa 21aadkii hore iyo kuwa maanta halkan joogaba oo kulligood isku ah 21aad ama guutada 15aad waxay ka diiwaan gesheen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa ciidamadii qaranka kulligood, mid mid ka soo horreeya ma jiro, ciidan hore iyo ciidan dambe ma jiraan. Waa ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya oo ka shaqayn doona midnimada, qarannimada iyo sugidda amniga, gaar ahaan xoreynta goobaha uu cadowgu haysto.
Guutada 15aad ee qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa taliya looga dhigay Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, halka taliyaha qeybta 21aad ee ka tirsantaha guutadana uu yahay Yuusuf Maxamed Cabduqaadir Kaanti. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaana si gaara ula dardaarmay, isagoo ku adkeeyey inay gutaan mas-uuliyadda ka saaran difaaca dhiigga iyo hantida ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanada Galmudug ee ay u xil saaran yihiin. Taliska qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay ka muuqato burbur xoogan ayuu ra-iisul wasaare Kheyre sheegay in dhowaan la dhisi doono, islamarkaana ciidanka u ballan qaaday in dowladda Soomaaliya ay u dhammaystirayso dhammaan qalabka iyo tababarada ay u baahan yihiin.
Waxaa kaloon rajeynayaa in aad sida ugu dhaqsaha badan kulligiin idinkoo isku duuban Inaad ka shaqaysaan in qof dambo oo khawaarij aan lagu arkin dhulkan, haddii Ilaah yidhahdo. Wax walba oo garaam ah iyo warqado iyo shaqo waxaa laydiin soo marsiinayaa taliyihii waa kanaha qaybta 21aad. Mas-uuliyadda hadda waxaa haya wakhtigan xaadirkaa taliya Mascuud. Wixii ama awaamiir intaas ka sokeeya waxaad ku shaqaynaysaan amarka idin yimaada laga bilaabo maanta. Halkan waxaan rabaa inaan ka ballan qaado dowladda federaalku inay ka shaqayn doonto sida ugu dhaqsaha badan in loo dhisi doono xeradan, waana mahadsantihiin.
Isku dhafka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku biiraya guulihii laga gaaray isku dhafidda ciidamada booliiska iyo nabad sugidda, arrintaas oo muujinaysa in Ra-iisul Wasaare Kheyre uu ku guuleystay qorshihiisii ahaa qaramaynta ciidamada Ahlu Sunna iyo ciidamada deegaanka si ay wadajir uga xoreeyaan deegaanada Galmudug ay argagixisadu ku dhibaateynayaan shacabka Soomaaliyeed. Nasra Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.